Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon. Waxaan kusoo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo wararka naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi isku horfadhiya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Kacdoon ka dhan ah Muuse Biixi iyo weliba Kaahin iyo xukuumadda hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Hargeysa, kaasi oo laga soo horjeedo dadka shacabka oo microphone la kacaya. Waxa ay sheegeen in Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa in loogu soo daadan doono guryahooda, waa haddii sida hadda ay wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maalmaha soo socda iman doona, iyadoo weli isku haysto doorashada iyo qaabka loo qaban lahaa iyo weliba in la ansixiyo nuqulka horyaalo golaha guurtida ee la doonayo in la baas mariyo, isla markaasna doorasho loo dhaqaaqo. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaga laftooda waxay ka wadaan waa Somaliland abaabul xoogan oo ku saabsan in kursiga ay ka tuuraan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaan barnaamijkan iyo kula wadaagi doonaa, waxaana barnaamijkan u kurgalay isla markaana si fiican usoo indhiindhiyey saaxiibka Gooni oo barnaamijkan ugu weheliya. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, maxaa ka soconayo jida hore ee dagaalka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ciidamada ugu faraha badnaa ayaa la keenay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ciidamo aada u fara badan kusoo guraysa Boqdharkeyn, Yeyle iyo Qorolugud, waana meelaha inta badan laisku hor fadhiyo. SSC Khaatumo ciidamadeeda naftigooda meeshaas ayaa markaas ciidamo tababar looga furay oo ayagana hadda lagu tababaraya. Marka waxaad dareemi kartaa in labada qolo ay qoloba qolada kale ka shakisan tahay, dagaalna ay u diyaar garoobeyso. Marka waxyaabo kale way jiraan oo xabadda in lagu joojiyo la rabo, laakiin laguma guuleysan, inkastoo weli maarkano leeyahay raja ayaa la qabaa. Laakiin labada ciidan mar walba waxay leeyihiin qolo walba qolada kale ayay eedanaysaa inay kusoo duushay, inay dhulkeeda qabsatay, in dhibaato ay jirto, in markaasi labada dhinacba ay u diyaar garoobeen dagaal ayaa ka muuqato. Waxaa hadda dareemi kartaa dumarkii in la keenay oo sida qadaqaran gabadhi la dhahay oo kale inay soo gaarto jiyada hore dagaalka, ayadoo dhehaysa Cabdiqaadir Fadhi soo qabana maalmihii lasoo dhaafo waa la arkayay. Marka dagaal labada qolo inay isfara saarayaan shaki ma laha. Haddii nasri kale iyo nabad kale Ilaahay u keenin, sida ciidamada loo tababarayo, sida loo boobsiinayo ciidamada, hadda 2 isbuuc 3 isbuuc keliya ayaa ciidamada tababar la siinaa. Qaarkood sida xabadda loo rida la tababaraada ciidamada oo deegaanka Habar Jeclo, qaarkood xabadda sida loo rida bisaa la baray. Dad reemiya geeley ah oo xoololey ah, xoolo dhaqato ah ayaa ka buuxa. Marka dagaal ma fiicno, waxna laguma soo kordhayo, laakiin Muuse Biixi wuxuu mar walba isku dayaa inaan heshiinin beelaha Soomaaliyeed, dagaal inaan laga gudbin, in ganacsiga iyo nabadda isku dhex furanto, in dadku isdhex galaan. Maantana waxaan arkayna kulan oo furay oo asoo shir guddoominaya golaha wasiirada, inkastoo dee waxyaabaha laga ansixinayo wax micna hadda u leh xanaanada xoolaha iyo maxaa la dhahaa kaydinta raashinka dadweynaha iyo waxaas ayuu ka sheekeynaya meesha ayuu ku ansixiyey. Marka wax weyn hadda ummadda wax usii tarayana ma ahayn. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay, Bidhano.
Shacabka reer Somaliland waa kululaadeen. Hadda waxaa arkaysay hadalkii kasoo yeeray Suldaan Maxamuud Guuleed Mere inay aada u qaateen, ay leeyihiin kacdoon baa dhici doono, Muuse Biixi waxaa lagu imaan doonaa mataqana hoygiisa, ama ha u imaadaan SSC ama ayaga ha ugu tagaanba, haddii mataqaana ay sidan hadda wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Shacabka aad u carisan yihiin oo weliba u carisan yihiin raggan hadda xukun ka haya.
Waa run, Muuse Biixi in loo caroodo waa khasab, sababtoo ee qaabka wax u wado suuragal ma aha. Gabar hadda 2 beri ka hor baraha bulshada la hadlaysa waxay tiraa dhibka ugu badan ee Somaliland ka jiro waa Muuse Biixi. Waxaan ku dhahayaa tiri inta 6 sano oo joogaba colaadan ku jira, Nabad maana arkin, nasiino maana arkin, ummadda dadka dariskana le dhibkaa ma qabaan.
Runta.
Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo meelaha maamul goboleeda kale, Koonfur Galbeed iyo nabadgelyo waay. Shabaab iyo waxaasa haysta moogiye, ayaga dhexdooda isma haystaan. Annaga waxay tiri marka kuleyl iyo dagaal iyo xabad iyo rafaad iyo qax ayaa noo bilowday. Marka waxay tiri waxaasoo kale nolol ma ahin. Muuse Biixi Cabdin waxaan u sheegaya inuu iska casilo xilka, intuu iska casilo iska tago ayaa fiicnaan lahayd, saasaa xal lagu heli karaa. Waxay kale sheegtay in markii oo Silaayin u dhiibayay xilka in 10,000 oo ciidan oo yoocada joogto in lagu wareejiyo oo Somaliland ah, oo dagaalna aan ku jirin, dhibaatana aan haysanin, xorna ah. Marka maantana waxau dhahay 3,000, 3,000 keliya ayaa oog ku meereysanayso oo qaabay dagaal u galaana la.
Weliba dadka qaar waxay leeyihiin guud ahaan ciidanka Somaliland 25,000 marka hore yuu gaarayay, maantana maleeshiya beeleed baa markaa yaa loo
Ha, marka waxay leedahay ha ciidamada hadda meesha la geeyey wax faa'iida ay hadda ay qabaan ma jirto. 3,000 oo marna inay dagaal galaan rabaan, qaabay dagaal galaanna aan la aqoonin ayaa dhibaato jirto. Marka dhibaatadaas oo dhan waxay keenaya leedahay maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyey.
Waad mahadsan tahay. Salebaan Maxamuud Aadan Salebaan Gaal uu soo noqon doonaa. Waxaa loo fadhiyaa in la baas mareeyo qodobadii la doonayay dastuurka doorashada oo isla markaasna kasoo baxday bariga Burco, beesha bariga Burco waa beesha Habar Jeclo ay soo gudbiyeen markii buurta loo soo dejinayay jabhadda buurta jabhadda muxuu ahaa beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax mataqaana saareed. Arrintaasi khilaaf baa ka dhashay, laakiin hadda markii loo keenay golaha guurtida meel bay iska dhigteen.
Hadda marka waxaa loo baahan in la baas marayo oo loo jihaysto dhanka doorashada.
Waa sax, golaha guurtida mar walba waxaa jiray isqabqabsi aada u weyn oo in la ansixiyo dastuurka ayaa la rabay. Taasi marka may dhicin oo hadda waxay dhaheen muddo bil ah ayay guddiga xeerhoosaadka qabsadeen.
Si fiican.
Bishiina hadda waxay ku egtahay bishan lagu jiro 22-keeda. Salmaan Maxamuud Aadan oo safar ku maqan oo dalka Ingiriiska ayaa waxaa la rabaa safarkiisa inuu soo gaabiyo, weliba si deg deg ah isbuuca soo socda inuu ku yimaado Hargeysa.
Sax.
Waxaa loo baahay marka doorashooyinka in la dhamaystiro ama la ansixiyo xeerka. Markii la ansixiyo ayay dhaqan geli kartaa in howlihii la galo oo la bilaabo xarumihii doorashooyinka dhici lahayd, waxyaaba la isku aadiyo. Laakiin de Muuse wixiisa waa iska sata dheereysi, wuxuu rabaa marba mar ka dambeeyo inuu meel ka dusiyo baasha. Hadda marka waxaad dareemi kartaa haddii xeer hoosaadka la ansixiyo xataa oo doorashooyinka lagu dhawaaqo inaysan hirgelintooda haddana waqti qaadan doonto oo sanadka 2024-ka dhan lagu mashquuli doono, haa, la isla dhaafi doono.
Si fiican. In la isla dhaafi doonaba.
Marka Muuse Biixi horumarna Somaliland uma keenin, dhibaato iyo burbur waxaan ahayn oo Somaliland u soo kordhiyo ma jirto. Dadka reer Somaliland marka waxay leeyihiin, war annaga waxaan dan nooguma jirtee, yaa naga qabta Muuse Biixi?
Sax.
Shacabka waa calacalayan. Hadda waxay aada u taageerayaan hadalkii ka soo baxay maxaa la Garaad Maxamuud Guuleed, Garaad Maxamuud Guuleed.
Garaad maxaa Suldaan Maxamuud.
Guuleed.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Ha, go'aankii ka soo baxay oo nabadda la qaatay ayay qaateen. Haddaba waxay leeyihiin haddii nabadda isla qaadan waayo, garow baalka Hargeysa la isugu soo galaa. Waxay dhahan Salaan Maxamuud Aadan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Hargeysa weliba godod, wuxuu dhahay sida Falastiin ayaa godod ka qodan doontaan oo meelaha gashaan weyn doontaan haddii aadan joojinina dhibaatada iyo dagaalka aad dadka shacabka ku heysiin. Xabad waan ka daalnay, dagaal waan ka daalnay, dhibaato badan waan soo marnay, burbur waan soo marnay, wax horumara maanta Somaliland la gaaray 6 sano Muuse Biixi jooga ma jiraan.
Laakiin hadda waxaad moodaa beesha Habar Jeclo inay soo in iska fahantay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa hagardaamada ay ku wadeen, dabka ay ku shubayeen, maadaama dee ciidankii qaranka lagu talagalay inay difaacaan meesha ka baxay oo iyaga keliya maanta ku soo hareen furimaha dagaalkaba.
Waxaa dareem waa run, beesha Habar Jeclo kuleelka waa dareentay. Waxay kuleel ku dareemaya waxa dhimanaya waa ayaga, waxa jiidoor ku soo qulqula waa ayaga, waxa dhaawaca waa ayaga, kuwa la qabsado waa ayaga.
Wax dhaawac waa iyaga, wax gaajaysan waa iyaga.
Ninkii aan afkaadhama lahay ayaan dhawata la qabanayo baradho maqaan, waa ninkii ayaan dhawata ay qabanayeen.
Baradho.
Waxay dhaheen midaa xalay soo hadlay, wuxuu yidhi qorigiisa anaa haysto, nin ka qaata anigu waa dhahay.
Si fiican. Haye.
Waa kii hadaata hadlaya ACC dhexdeeda ka hadlaya maamulka. Wuxuu yidhi laba qoroo kale horna u qabsada, Boqdarkeena ku qabsada.
Haye.
Marka wuxuu yidhi nimankan Somaliland la yidhahdo waa iska imaanayaan meeshaan, meesha Habar Jecel la yidhahdo. Marka dhibka ugu badan iyo maxaabiista ugu badan ayagoo ku dhacaya.
Iyagu ku dhacaya. Sax.
Muuse Biixi iyo maamulkiisana danka ma lahan, waxay rabaa in xabadda socoto. Muuse marka sida xabadda u sii socoto wuxuu isku dayaa meel walba inay AC iyo nimankan la yidhahdo Habar Jeclo ay ka heshiiyaan inuu furfuro xabad dhex dhigo.
Ha. Sax.
Maalintii las dhaho labadan qolaa isku soo dhawaato, war fiicana ka soo yeeray, Boqdharkeyn ama Qorlugudu le xabad ka bilaaba, haa, intaad ku shubtiin ka yaaca, baashoo bilaabata hala dhehe, hal is aamini waayo.
Dabaq waa si meel. Sax. Ha.
Markay yaacaan AC waxay sameynayaan nimankii waa daba dhigana.
Gubi dabay gelin.
Markay gudbaan Somaliland gudaheeda ay galayaan ama tuulay gubayaan ama maxaabiist soo qabanayaan mogta war nimanka maxaabiisteena qabsanayaan, ha, nimanka maxaabiisteena qabsanaya maan la walaalunaa oo nimanka tuulooyinka naga maan la walaalunaa, gala dagaalka haddana.
Ha. Ha. Iska ilaali nimanka haddana. Ha. Suurtagal maan le. Si fiican.
Marka Muuse qorshahaas u dejiyey. Nimanka Habar Jeclan in badan oo ka mid ah way fahansan yihiin, in badan oo ka midana waxay leeyihiin Muusaa saxsan, ila mogta khilaaf lama waayo.
Sax. Ha.
Marka waxaa waaye dhibaatada jirta waxay tahay in dadkaani daris wanaag ku wada noolaadaan oo xuduudooda la kala xadeeyo ma ogolo. Marka waa arki doonaa wax ka soo kordhi bidhan.
Nimanka mucaaradka ahaa kolley Somaliland bay qaarkood joogaan, kuwa ku soo waajahayn, kuwana imaan doonaan. Abaabul bay wadaan oo doorashada. Annaga dagaal wax lama gelin bay leeyihiin.
Ha,
Somaliland bay gubanaysa maahe, hal tuulada ka soo harto waa in doorasho laga qabtaa.
waa run. Hadda nimankan xisbiga Wadani oo kale shir ay ku qabsadeen Ingiriiska waxay yidhahdeen haddii Hargeysa dhinac ka gubanayso, dhinac kale waa inay doorashada ka dhacdaa. Taasaa sharci ay dheheen, sababtoo qofka waqtigiisa markuu dhamaado, walaalow intaas waqtigii waa iga dhamaaday, ama sanad ama 8 bilood ha lagu daro, kadibna doorashadan qabana, waa wax caadiya, wax la garto waay.
Sax. Ha. Wax la gartay wey.
Hadda matalan koonfurta Soomaaliya kale, Xasan Sheekh markuu joogay wuxuu ku darsaday 8 bilood, doorashadana uu ku qabtay. Farmaajo wuxuu ku darsaday sanad iyo hal bil, doorashada uu ku qabtay. Sheekh Shariif waxaa lagu daray 11 bilood oo Kampala Accord aheyd, doorashada uu ku qabtay. Waxaa fiican marka wax la isla ogyahay.
Hadda Muuse waa loogu daray, laakiin ay tahay ku qaban doona dhaqsada.
Muuse hadda waa loogu dara maaha, dhabel ku darsaday, doorasho wadadeedna ma haayo.
Ha, mana qaban doono.
Waxaa fiican marka in oo walba aad leedahay war sanad igu dara. Hadda Deni ninka ahaa wuxuu rabay inuu meesha ka sariibto ku darsado oo u soco weyse.
Ku darsado.
Marka Muuse weli laguma kicin. Shacabka iyo nimanka mucaaradka hadday ku kacaan xalku ma sahlan. Hadda nimanka mucaaradka way isbiirsanayaan, waxay ku soo wajahayaan Hargeysa, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba. Shir ayay yeelan doonaan. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa amniga iyo ayakatashiga iyo doorashooyinka sida noqon doonaan. Ilaa iyo hadda dadka shacabka waxay aamini la'yihiin sabab doorasho u dhici laada. Muuse wuu curyaamiyey, maxaabiis carruurtooda maxaabiis ka dhigay, dagaal u geliyey oo wuu dilay, oo carruurtooda waa la laayay, oo dagaal Gooja Caddeeye Laascaanood lagu dhameeyey, maxaa la hubkoodii waa la qabsaday. Wax ay saanad military ku faani karaan hadda Somaliland ma jirto, isla xisaabtan ma jiro. Muuse qofka la xisaabtama xabsiga kala baxaa. Waa cabdiga ilay Somaliland la dhihi karaa Muuse Biixi.
Aada weyn. Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasan barnaamijkan ku soo afmeerina ee muqaashir gale asxaabteena la wadaag.